Duqaynta ay jamhadda argixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madhaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo. Ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen.
Duqeymihii ugu cuslaa oo la isku adeegsaday madaafiicda culus duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool subaxnimada saaka ah, xilli ciidamada SSC Khaatumo ay duqeeyeen fariisimihii ugu weynaa madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland. Rasaas xooggan oo xilligan ka dhacaysa duleedka Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duqeymihii ugu cuslaa oo la isku adeegsanaya madaafiicda culus ay ka dhaceen saaka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan culus ayaa saaka waxaa isku adeegsaday ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Duqeyntan oo ku bilaabatay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay soo tuureen madaafiic aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana xigay in ciidamada SSC ay kaga jawaabeen madaafiic culus. Sargaal sare oo aan la hadalnay ayaana inoo sheegay in ay duqeeyeen goobtii ugu weyneed ee Somaliland kasoo tuureysay madaafiicda maalmihii lasoo dhaafay. Madaafiicdan culus ayaa imaaneysa kadib markii labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay soo kala gaarayeen ciidamadii ugu badnaa labada dhanba. Waxaana halkaasi sidoo kale soo gaaray saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada SSC iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Xilligan xaaladda duleedka magaalada Laascaanood ayaa degan, walow rasaas goosgoosa laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan aan la xiriirnay ayaa sheegay in madaafiicda culus ay ku garaaceen goobtii laga soo duqeynayey maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ay joogsadeen duqeymihii halkaasi ka imaanayay. Wixii xoga ee kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaad kaga bogan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.
Ayay ciidamada SNM goor dhoweyd oo aroor hore ah kusoo tuureen saldhigyada kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay ku leeyihiin agaga saldhigga Goojacadde. Si gaar ah laba goobood ayay ciidamada SNM ku beegsadeen madaafiicdan ay kasoo tuureen gudaha saldhigga Goojacadde, walow ay la kulmeen jawaabo toos ah oo la xiriira madaafiic kale oo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay dhankooda si toos ah ugu jawaabeen. Labada aag ee ciidamada SNM ay madaafiicda ku garaaceen waa aagga bariga iyo sidoo kale aagga galbeed ee saldhigga Goojacadde. Labadaas aag ayaa ciidamada SNM ay madaafiic culus aroornimadan hore ka hor inta aan salaada subxiga la gelin ay ku garaaceen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa dhankooda waxa ay bixiyeen jawaab rasmi ah iyo sidoo kale go'aano cadcad oo muujinaya in dhan walba oo ay noqoto ay heegan ku jiraan. Dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale warbaahinada taageera xaq u dirirka SSC ayaa si toos ah u caddeeyey islamarkaana bannaanka usoo dhigay sida ciidamada SNM ay u wadaan dhaqdhaqaaqa tooska ah oo tan iyo xalay ka soconayay gudaha saldhigga Goojacadde. Sidoo kale dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool subxigii ka hor waxa ay maqleen rasaasta dhacaysay iyo sidoo kale madaafiicda ay tuurayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM.
Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa dhankooda waxay bixiyeen madaafiic jawaab ah oo ay kaga jawaabayaan dhammaanba madaafiicdan kala duwan iyo sidoo kale waxyaabahan kala duwan ee adeegsanayaan ciidamada SNM. Marka laga tago madaafiicdan, waxaa jira dhaqdhaqaaq toos ah oo ciidamada SNM ay ka sameynayeen dhankaas iyo aagga saldhigga Goojacadde. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ayaana u muuqday in ay si walba u qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodooda iyo kartidooda, waxaana si toos ah ay isugu dayeen dhammaanba weeraradii kala duwanaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo ku sugan jiidaha hore ee saldhigga Gooja Cadde waxay sheegeen tan iyo xalayba in si toos ah ay ula soconayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana waxay u muuqdeen kuwa si toos ah saldhigga Gooja Cadde uga soconaya. Waxaa xalay ay gudaha Gooja Cadde ciidamadan SNM ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo baaxad leh. Inta la arkayay waxaa jira in kale oo qarsoon oo saraakiisha ciidamadu ay fahmi karaan, qaarkoodna ayba xogo ka hayaan oo si hoose ay ula socdaan. Haddaba maxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee isugu jiray kuwa la arkayo iyo kuwa aan la arkayn ee ay sameeyeen xalay ciidamada SNM? Dhaqdhaqaaqyada tooska ah ee ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay sida dhow ula socdeen, waxay ahaayeen kuwo si toosa u saameynaya guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamada SNM ayaa waxay sameeyeen xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Gaadiid ilaa 20 gaari gaaraya ayaa gudaha saldhiggan si toosa xalay dhaqdhaqaaqyo kala duwan uga sameeyey, waxaana ciidamada xaqudirirka ay la socdeen guuxa gaadiidkan mararka qaar oo ay leerarka daaranayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo gaadiidkan ay sameynayaan. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyadaasi waxay ahaayeen kuwo si dhow loola socdo, ciidamada xaqudirirka SSC na ay garanayaan meelaha ay beegsanayaan iyo sidoo kale qaabka ay loo abaabulayo gaadiidkan. Abaabuladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidamada SNM waxa ay ka mira dhalinayaan, islamarkaana abaabuladan ay sameynayaan ay ficilkooda qaadayaan marka uu waagu si fiican u baryo. Ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqyadii tooska ahaa ayay wadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Gaadiidkan ma jirto meel rasmi ah oo ay aadeen. Ciidamada xaq u dirirkaahi waxa ay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyadaas dhammaantood la socdaan. Saraakiishu waxay rumaysan yihiin in dhaqdhaqaaqan uu ahaa bilowga weerar dhacaya maanta gelinka horeba la filayo in si toos u dhaco, walow haddana ciidamada SNM ay samaysan karaan qorshayaal kale oo la xiriira in labada gelinba ay dagaalo qaadaan sidii ay maalintii shalay ahayd oo kala sameeyeen. Ciidamadu waxay sheegeen in si dhow ay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM ay sameynayaan. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saara wax walba oo la xiriira in ay ciidamada xaqudirirka SSC isdhigtaan. Ciidamada SNM dhaqdhaqaaqyadoodu waxay yihiin kuwo mar walba ay sameyn jireen, balse labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay wax badan ka bedeleen qaabkoodii dagaalka, istiraatiijiyadoodii weerarka iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka SSC waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in marka ay arkeen islamarkaana ay si dhow u dirseen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada SNM, waxa u soo baxay ay tahay halka rasmiga ah ee ay u jahaysan yihiin iyo sidoo kale meelaha beri ay dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah ka sameyn karaan. Waxayse sheegeen in ay fahamsan yihiin in ciidamada SNM marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen iyo sidoo kale xogaha ilaa iyo hadda ay ka helayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayna og yihiin si dhow noola socdaan in dhowr jiho oo kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo ama weeraro ka sameyn karaan, walow ay sheegeen inay si dhow la socdaan goobta weerarka ugu culus ay ka fulin karaan iyo meesha ugu badan ee ay sida tooska ah u beegsan karaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sheegay in ay fahansan yihiin dhammaanba istiraatiijiyadaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan, taas oo keenaysa culays jihooyin kala duwan iyo dhinacyo wax ku oola. Culayskan ayaana waxa uu yahay mid ay si toosa ugaga gaashaamanayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kale Ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Arrintan ayaana waxay u muuqatay in saameyn jihooyin kala duwan ay keenayso, xaaladooduna ay noqonayso mid siyaabo kala duwan dhinacyadu ay uga warwareegaan. SNM waxa ay bilaabeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo kala duwan iyo weeraro kala duwan, iyagoo bedelay qorshayaashii lagu yaqaanay. Bedelidda qorshayaashan ayaana waxa ay ciidamada xaqudirarka SSC fursad u siisay inay fahmaan meelaha rasmiga ah ee ay tallaabooyinka ka qaadayaan, go'aamadooda gaarka ah iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira in ay helaan dhaqdhaqaaqyadooda goonida ah. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay inay u arkaan in la joogo xilliyadii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay qaadi karaan tallaabooyinka ugu macquulsan ee la xiriira xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadayaan. Caqabadaha ay la kulmayaan, culeysyada ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ee horyaalla ayaa waxay ka dhigan tahay in ay si gaara ugu baahan doonaan inay qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano wax ku oola si ay gebi ahaanba meesha uga saaraan caqabadahooda iyo culeysyada ay wajahayaan. Ciidamada SNM-na waxaa tillaabo walbo ay qaadaan ka jawaabi doona ciidamada xaqudirarka SSC oo si dhow la socda dhaqdhaqaaqyadooda, fahamsan meelaha ay ku jahaysan yihiin, islamarkaana xogo ka helay gudaha saldhig Gooja Cadde, sidoo kalena si aan caadi ahayn u darsay dhammaanba tallaabooyinka kala duwan iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan.
Duqeynta ay jamhadda argagixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madhaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo. Ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hortagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen. Si fiican baa tallaabo sharciga looga qaaday, waxaana ka qaaday ciidamada xaquudirirka. Aad waxaan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan, gacanta sare innaga ayaa. Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay, waa adigaa soo dhaafila dhuxun. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan. Weliba 100% waxaan rajaynayaa halkan wixii aad ka geysatay ciqaabteeda in lagu mariyo. Taasaan kuu ballan qaadayaa. Ciidamada xaqudirirkaana waxaan leeyahay, waxaa jira xilligii, waxaa soo galay xilligii aynu waajibaadkeenna gudan lahayn. Insha Allahu mar dhow waxaanu filaynaa furashadii Gooja Cadde, waanu furanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nuux Taanina waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha yaryar ee aad khaladay oo aan garanaynin macnaha Gooja Cadde iyo halka uu ku yaallo iyo wixii kaga dhacay kuwii ka soo horreeyey, ka daa cawaaqibka. Saaka ayay wax garanayaan oo masaafada intaa leeg la soo waday. Waxaan leeyahay, inta ay nabad qabaan oo aan cawaaqib ku dhicin, nabadgelyo guryahoodii ugu celi. Weli jaanis baanu idin siinaynaa.
Xarunta dhexe ee guddiga aaya ka talinta gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaanu la wadaagaynaa oo u sheegaynaa saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii Juun, isla markaasna lagu dhex jiro maalmihii xurmada lahaa, ciidanka dulmidoonka ee Somaliland 6dii saaka oo taariikhda aan soo xusay ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Weerarkaasoo ku bilowday madaafiicda goobta iyo kuwa taangiyada ka soo dhaca. Waxaa wax ku noqday dad badan oo shacaba oo badhna dhintay, badhna dhaawacmay, waxaana dumay guryo badan oo meherada ahaa iyo kuwa dedeganaa. Sidoo kale waxaa bara madaafiicdaas oo ay afarta jaaba kaga soo miiseen magaalada, markaana uu ku xigay weerarkii ciidamada lugta. Hase yeeshee nasiib wanaag ay u suurto gelin waayeen ciidamada difaaca hore ee SSC Khaatumo oo si wacan isaga caabiyey kuna celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Kaloo xusid mudan, khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay sidii horeba aan u sheegnay meherado, goobihii ganacsiga iyo goobihii warisgaarsiinta oo ay si toosa u duqeeyeen anteenooyinkii shirkadaha warisgaarsiinta. Waxaa ku dhintay xoolo, Haddadan aan hadlayo wataa madaafiicdu dhacayso, weerarkaa qaadayaan. Xalayto oo ay bishu ahayd 23, Nuxtaani wuxuu ku soo hoyday magaalada Og. Saakaba waa berigiina wuxuu soo gaadhay degaanka, dagaalkiina horay ayuu ka bilaabay, uu ballan qaaday.
Weerar qaawan oo la qorsheeyey oo ay maamulka SNM ama Somaliland isu yaqaan ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxay ku bilaabeen saaka aroortii hore madaafiic, sida uu sheegay afhayeen Cabdirasaaq. Waxay geysteen dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa. Goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay-adda warisgaadhsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaadhsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen. Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday. Ama Muuse Biixi dowladdiisu madaafiic inay la dhacaan, caalamkana u sheegaan nabad baanu rabnaa, xabad joojin baanu rabnaa, aan waxba ka jirin. Waxa weeye annaga inagu eedaynaya inaanu dhul weerar ku nahay, kuma nihina, guryahayagii bay noogu yimaadeen, nagu duqaynayaan. Wax allaaliyo waxay la hadheenna ma jirto. Waa gobonnimo dagaalamanaadii waanu bedeloobay ballan qaadeen, waa gunnimo dagaalamaynaa. Gunnimo dagaalankoodu waa madaafiicdii baanu isticmaali doonaa.